Inay been tahay inaan joking ama kaftan u wada waa la arkaya, laakiin markaad MB tahay, Hargeysa caasimadda xubinka ah, maayarkiina dhinacaaga joogo, loolanka ninka musharaxaana habeen lagu xejinayo, ka kale aad u ololinaysa habeen adiga lagu xejinayo, ay wuxuu sidan u dhandhamaysaa soo istaagtaa tiraa Hargeysa inaan leeyaban xaqiijinaya. Cabdiraxmaan baad codka luminaysaa ee Cabdiraxmaan codub keeni maysa. So macnihii dad caadifadu inay kaa hadlaysa maaha, waa in miisaaniyaddu ku hagtaa. Taageerayaasha maanta Kulmiye ee soo baxay 100% Wadani baa naqaska geliyey. Soo xaggee wax ka keena? Waxaan ogahay oon madaxweynaha dhigaa dhinac taagan, Ismaaciil Yaraa dhinac taagan. Haddaad Subeer Awal iska dayno, Sacad Muuse iska dayno, reer Samatara, right, muxuu ka garab qabanaya? Dimuqraadiyad weeye dee. Marka halkan isagoo taaganta Hargeysa anigaa leh, dee dadkii baad Wadani ka helaysaa walaal. So it's not big deal. Wax dhana samaynaysa maaha. Waraa xaflad baan ka iman, cunahayga xidhan moogta. Doorashadana qasa walaal, waxba soo kordhi maayaan. Ilmo yaroo iska khamriyo halkaas kusoo qoraya annagaa leh. Door haddaad leedahay ka tali dee. Uma baahna Hargeysa annagaa leh af Soomaaliya ficil buu u baahan yahay Cabdiraxmaan Cir. Hargeysa annagaa leh af Soomaaliya uma baahne, Cabdiraxmaan ficil buu baahan yahay. Ummadda afxumada aynu ka dayno, ummadda aynu kasbanno. Ummadda ninkan in la kasbadaa buu u baahan yahay. Ma fahamta? Waa way wadataa, laakiin MPyadu waa inay meesha war arda. Anigu Muuse Biixi Cabdi dhaliilaya ma aragtay badanaa. Anigu Muuse Biixi Cabdi waxaan u arkay madaxweyne qaranka, qaladkiisa inaan tilmaamana waa sax. Ninka Hargeysa MP-ga ka ah wuxuu ka saameyn badan yahay ka Burco ka ah, wuxuu ka saameyn badan yahay ka Boorama ka ah ama ka Berbera ka ah, sababta Hauptstadtkii, kabitaalkii waddanku MP ka yahay. Maaha miisaaniyad meeshan, miisaan fudud maaha. Waa caasimadii jamhuuriyadda, waana meelaha mustaqbalka jarjarooyinka laga helo madaxweynaha laga noqdo ayay ka mid tahay caasimaddu. Ilmaada reer buugaagta akhriyo inta dib ugu noqotaan, war waxan sideebaa loo manage gareeya? Sideebaa caadifada laysaga ilaaliyaa? Sideebaa last minute banooniga? Iminka reer wadan markaynu nahay 90kii daqiiqaba weerar baynu nahay. Kulmiye waxaynu gelinay, waxaynu ku xaraynay dee aidin leyntooday ku xaraynay, ayay ku xaraysnaayeen. Laakiin hadda dib baa moodaa in laysugu yimi dee meeshii maxaa loo jeeda kubadda dhexda la dhihi jiray dhiidii in laysugu yimi baa la moodaa. So Cali Mareexaan hadalkiisa maxaad madaawanaysa? Wuxuu yidhi reer Kulmiye naadiga ka soo jeeda way daaliyaan, kadibna aakhirku waan 3-0 ku dhaafayna. Waa sida uu isagu u fakarayo wasiirka warfaafinta, laakiin maaha inay dhab noqoto. It must not be true. Waa inaynan ka dhabayn. Ma fahamte? Natulish ha. Midda labaada kale, xukuumadda imika waxaan ku dhaliili karaya, waxaan ku haystay, sideebaa xukuumaddu u samayn kartaa inay afreer lagaga dhex ololeeyo? Xirsi wuu odhan karaa afreer, wuu ku hadli karaa, waa guddoomiye, immunity kale ma haysto. Cabdiraxmaan immunity kale ma haysto, laakiin MP-gu golo deegaan xitaa hadduu yahay oo caasimadda immunity buu haystaa. Inkastaana immunitygu kii la reebay aanay ahayn, haddana wuxuu mas-uul ka yahay dadka reer Hargeysa oo dhan buu MP u yahay. Marka hore reer baa soo doorta, district gooniya laga soo doortay, laakiin jaaniskiibaa wuxuu siiyey in kitaab loogu dhaariyay inuu Hargeysa oo dhan si wada jira ugu shaqaynayo oo miisaaniyadda xaafadiisa iyo xaafadda kale isku si u ansixinayo oo aanu taakaynaynin ama caqabadaynaynin. So markaad noocaa tahay ee bulshada aad meel aad qabiil Ilaahay kaa soo dhex saaro heer qaran ku gaadhsiiyo, wax badan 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 waa inaad tixgelisaa, wax badan waa inaad liqdaa. War annagoo shacab oo halkan joogno maalin walba nalagu dulcaayo Sheekh Cabdikariin, Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh maxaan ku dhahdaa Dirir iyo Hadraawi iyo Maxamed Ibraahim Cigaal oo kuwa caayaya ama nalaaleyiin ama naga waaweyn baa waxaanu mas-uuliyaddeeduna fartay inaanan dadka dabaajiirta la ficiltamin, aanu macni dulqaad samayno. Ma u malaynaysaa intaasaynu baraha bulshada wada isticmaalaynaa inaan raalli ku ahaanayo cayda Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabi iyo Hadraawi lacaayo? No way. Waxaa ku aamusinaya waxa weye dhaqanka. War dadkan ha la mil ha ku qasmin. Soo markaad MP tahay waa ina wax badan badan, haddaanu reer wadani nahay, waa inaynu muujinaa inaynu Hargeysa leenahay wadaniyiinta. Saa u dhig kelmadda xaggaa kasoo wareeji, laakiin iyadoo bisiloo caadiya. Ko anyway, reer Kulmiyo waxaan leeyahay saaka wax wanaagsan baad samayseen, right? Wax wanaagsan baad samayseen, laakiin banoonigina waa macaanayseen, runtii aad ba u macaanayseen.
Wax badan baad maanta baroniga soo yar macaanayseen. Anigu horta aniga dani ma jirto. Anigu 7 sannadood ayaa mucaarado dambe oo qurba jooga dagaal, laakiin ya, anigu ma taagayo. Hanugu soo celin inaa reer Kulmiyo dee xildhibaanku waddankaa yimaadee odaygaa soo celinina. Ya. Soomaalinkum wallaahi bilaahi tallaahi heed imika maad aragteen maalmahan anoo wax tirinaya no gabayadii qofka adduunka ugu qaalisan baa guri ilaahay ma taqaanaa ka dhamaad Muuse Biixi waad inta adag tahay. Ina Cabdi Jaamac Kaarshe, the queen of the world. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hooyaday macaan baa igu tiri ilaahay haddaad taqaano odaygaa yar ii nabadgeliyo faraa ka qaad. Deed waxaan kula hooyo macaan nabadgeliyeba. Wallahi ka weligaa arki maysaa noo gabay dambe ka tirinaya. Hooya ay ka tiri ka dhamaad ka dhamaad ina Biixi Cabdi dhab baad dheeraynaysaa bilaa dhaqayo. Sidii baan kaga soo dhammaaday nacagabayadii waan ka wada saaray. Tan taran tan tararan. Niyadjabku waxay ku lahaa. May niyadjaba jire, waxaan sheegayaa inaynu dib u saxno. Marka runta loo sheego ma niyadjabaa? Ma indha adeeg bay la soo istaagnaa? Ma indha adeeg bil maa la soo istaagnaa halkan? Ya. Eeg. Ya, ma indha adeeg bay la soo istaagnaa? Haddaynu runta isu sheegno nidhaahno war aynu siyaasadda wax ka bedelno reer wadaniyo. Eeg, inaan Xirsi waco ama Cabdiraxmaan waco macna samayn mayso, labada telefoon baalkan bay ku jiraan. Laakiin waa in idinka laydinla hadlaa dadka halkan dadka jooga waa in runta isu sheegnaa. Yaa lacag nagu leh? Miyaynaa odhan karayn war reer Kulmiye waxaasayna kaga saxan yihiin waxa aynu iskaga saxno? Kulmiye sama yuhuud baa miyaanu xisbi qaran aynu leenahay ahayn? U cid miyaynaa inagu lahayn? Maxaa inaga khaldan? Wadanigan aynu maanta wadaniyiinta nahay berri buu Cabdiraxmaan ka tegayaa, mid kale hadduu doono ka yimi tuulo yaroo kale guddoomiye ka noqonaya musharax. Ma fahamte? Inaynu qaladka aynu leenahay saxno ayaa muhiim. Qaladka aynu leenahay ree wadani aynu saxno. Waa ogtihiin anigu kolleyba waa ogtihiin oo Kulmiye laga soo dhoweyn maayo, umana socdo, Muuse Bixina taageeri maayo, laakiin qaladkeena aynu saxno. Qalad baynu dee anigu 7 sano mucaarada wallaahi waan xamilaya iyo bilaahi tallah, wallaahi raganimadeeda waan xamilaya, laakiin ummadda aynu cod ka kasbanno. Cod baynu u baahanay doorkan, buuqna uma baahnin, qaylana uma baahnin. Intaa ma samayn karnaa? Intaa ma samayn karnaa? Hadda haddaynu muud galno, wallahi hadda haddaynu muud galno aynaan juuqba odhan, muud galno waynu baalansi garayn karaynaa. War maanta cod eg, mid baan idin fahamsiinayaa: 1.2 million baa codaynaya, 490,000 Hargeysa yaalin, 490,000, 490,000 Hargeysa yaalin. Waxa kale markii laisu geeyana waxa weeye maybe waa 700,000, 800, ha 800, ah 700 weeye, 700 waxbaa dheer, dhowr iyo toban baa dheer, right? Markaad Ceerigaabo ku soo garaacdo ee aad boqol boqol kala timaado, ee aad Burco Kulmiye ku garaacdo ee aad 255,000 kala timaado, hadda Ceerigaabo iyo Burco isku jira ayaad waxaad haysataa 400, right? 400 baa wadataa. Berbere iyo Booramena aad bareejo gasho, laba gobol baad soo garaacday, Berbere iyo Booramena bareejaad gashay. Hargeysa haddii lagaaga adkaado doorashada waa laga adkaanaya. That is the problem. Dhibku halkaasuu ka jira. 100,000 ee Hargeysa adigu gobollada marka Tog Dheer laga reebo waxaa kaloo la isku daro 200,000 cod wey, 170,000 meelahaas noqonaya. 255,000 oo Tog Dheera ku daro. Hmm? Dhinaca barigoo dhan macaal Berbere marka lagu daro, halkan oo yaalin 500 iyo 180, 600. Adigu waa 600 oo labadan gobol ee galbeedka yaalla, Hargeysa iyo yaalla Awdal, iyo 600 oo afarta gobol ee beriga yaalla. Ma fahamtay? 600 oo afarta beriga yaalla, Berbera, Burco, Ceerigaabo iyo kii kale maaha, iyo waxa yara dee lagu soo dardaro Ood Weyne, Ceel Afweyn, Caynaba, waxaasoo marka lagu soo dardaro intaasay noqonaysaa.
So haddii Burco aad kala timaado less than wax ka yar 60,000 oo cod inaad ku liidh garaynayso, oo 60,000 adigoo ka sarreeya Kulmiye haddaad bariga ka timaado oo Hargeysa lagaaga badnaado 150,000 wax gaadhaya, lixdankaaguba 150-kii kun laga jaraya. So mar walba waa lagu liidh garaynaya. Waxaad u baahan tahay deegaana meesha codku yaalla waa Hargeysa. Hargeysa wadaniyiintu inay badan ka howlgalaan. Codka ugu badan xagga barigu inuu balaas ku ahaado, barigu inuu balaas ku ahaado ad ku xisaabtanto, laakiin xaggan aad ku tala gasho. So midda labaadaan idiin sheegaa, nimankani de waa niman waaweyn. Nimankan waad dhayalsanaysaa. Nimankan qaaxo waxa mida maqal la yidhahdo qaaxoolojiga. Qaaxoolojiga. Hargeysa waa bareejo. Maya, Hargeysa bareejo ma noqonayso. Ma noqonayso bareejo. Hargeysa marka codadka la tiriyo, xaqiiqa markii ka wada hadlayno, Kulmiyaa ku cod badanaya. Haddii sidan ay ku sii socono. War been laysuma sheega de, Hargeysa waa bareesha iyo Hargeysa waan wadana, war waxaasi waa been. Haddii qaabkan aynu ku sii soconno, wallaahi bilaahi tallaahi Hargeysa Kulmiyaa nugu garaacaya. Maxaa been u sheegaysaa? Haddaad qabiilka ka hadlayso, qabiilka ku raaco Subeer Awal iyo Garxajis markaad u kala baxdaan, baalansigii Arab baa Kulmiye raacaya. Maxaad beenta u sheegi? Baalansigii Arabe miisaanka dhinaca u ridayey, labada miisaan markay saas ugu dhacaan, baalansigii ridayey ka Arabka weeye ee dhinaca ama xagga Wadani wax u riixaya ama xagga Kulmiye wax u riixay. Ma fahamtay? Arab baad u baahantay inaad ku noqoto cod ka doonato. Waayaad Arab uga sabri? Siyeebaa Arab lagaaga soo eryadaa? Inta tagto Arab ka soo dhex ololee dee, dhex tago cod ka doono, xaggaad uga soo sabarta? Ha ku qancinin Habar Jeclo quri kuu codaysa dee. Waa inaad codad kale raadsataa deegaanada, waa inaad cod ka doonato. War waa inaad Gabiiley cod ka doonato. See Jibriil Abukar uga qanacday? Seebaad Gabiiley oo hal reer dego, hal reer marka Habar Awal laga tago, Saamse laga tago, Jibriil Abukar oo keli dego 80%, seebaa uga sabri kartaa? War ismahadintan reer Wadaniyo ismahadinaynaa waa caqli xumo weeyaan. Waa inay dib ugu noqonnaa deegaanada laynaga codka badanya. Hargeysa wallaahi bilaahi talaahi waa laynagu garaacaya. Waxa waa inaynu si saxa u saadaalin karnaa. Hadda laakiin idiin sheegayaa, hadda waa guulaysanaa, waa badinaynaa, innagaa guulaysana, dadka ayna ogol haa waa odhan karnaa. Ma fahamte? Waynu odhan karnaa, beentaa way isu sheegi karnaa, laakiin waa inaynu dib isugu noqono. Dib waa in codadka aynu doono. Waxaa la odhanayaa waa arkay dhalinyaro iska kaftamayso. Wallahi waa 2 wiig baad sheegaysaa, 2 saacadood baad quluubta ummadda ku kasban kartaa. 2 saacadood ayaad quluubta ummadda ku kasban kartaa codkooda. Iminka dhalinyaradan Kulmiye maanta taageertay, dee waa la gaadhsiiyey, hiidkan baa la gaadhsiiyey. Muuse Bixi may rabeen, may iyagaaba kulahaa innagaa isbeddel dooneen. Dhalinyaradan maanta Muuse Bixi Cabdi u soo baxday, Kulmiye ugu soo baxday, aase reer baynu halkan u geynay. Maxay been isugu sheegaynaa baa reer? Macnii haddaad tusto qofka ficil, way waalanaysaa waxani. Way waalanaysaa. Iyagaa kulaa isbeddel doon baanu nahay. Iyagaa doonaya inay dalkan dhadhan u sameeyaan oo xataa ayoo kursigan warwareegaalaysto. Laakiin markaad ku bushgarayso bushgarayso bushgarayso, dee wixii waxay noqonaysaa wax khaldan bay noqonaysaa. Imise aad arkaysay dhalinyarada halka ka hadlaya kula war niyow inaad isbeddelka baa anaga idinka horreynna. Muuse Bixi mawse Ilaahay baan idinku dhaariyey. Macnii kelmadani qofka biniaadanka lama masabido. Anigu aragtay Muuse Bixi saan ugu kacsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Haddana ma waxaa iga dhaadhicinaysaa Muuse Bixi oo Subeer Awal wax u qabta? Qofka aniga igu qancin kara inuu Subeer Awal reer la yidhaahdo u xagliyo waa kee? Qof iguma qancin karayo. Gabiilay qofka igu qancin. War meel tuulo yaro biyo laga qodo barka Ilaahay dee roob ku shubay, I don't give a shit. Ma keer garaynaya de, laakiin cidda igu qancin yuu urursaday ninkani. Buun iyo xinif buu wataa, ayuu wataa, bilaad buu wataa. Buun iyo xinif buu wataa, cid kale cid buu kaxaystay. Muuse wax ridaya waa reer xumadiisa dee. Waxaan dadku uga soo jeestay war waxaan urursaday waa maxay? Laakiin iguma qancin karo qof bili'aadani Muuse Bixi Cabdi reer Subeer Awal leeyahay wax taray. Qofna iguma qancin karayo. Haddii xilal hayaan dowladdii Silaayay qaar kamida way hayeen. Right? Taas dee wixii dowladdii hore way kaga tagtay agaasimayaal iyo waxyaala noocaasa. Laakiin sidaa Habar Jeclaa uga badan, Garxajis baa uga badan. Laakiin midhmidh qaaqlaa dee oo meelaha Aadan Cabdi Ciidla wax ka heli laaniya. Ma fahamte? Iyo adigaa ku kali iyaga waxay ugu badsaabay Muuse Bixi Cabdi ka tago dowlad kale timaado oo ay dowladda kale xilal badan ka helaan. Ayay ugu badisaaba. Laakiin baxashan aynu caqli ku soo darno. Anigu waxaan u baahanay reer Wadaniya u codadka Hargeysa inaad keentaan. Ma fahamtay? Wadaniyiinta Hargeysow waad dayacdeen codka Hargeysaniya. Right?
Waa dayacdeen. Intay baasha reeraha ka dayno, dhallinyarada Kulmiyo waxaan leenahay, war dib u soo laabtay ilmaadareyaal. Waxaan iska kaftan bay ahayd, waynu iskuulaysanaynay. Isbeddel buu dalku u baahan yahay. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaad nala soo saartaan dimuqraadiyaddaa keenaysa. We have to go this way. Waddadaa waa inay marnaa, waddadaa yar inaga wareejiya, laakiin joojiya baasha waa ya Cabdilaahi Bakar dee wala soo laabo, soo laabo landheer, waa lagu baahan yahay. Ha ha ha. Wallaahi billahi tallahi waa funny. Ya waxyaalaha qaladka dhacay bay ka mid tahay, qaladaadka weyn ee aan loogu talagelin bay ka mid tahay, qaladaadka weyn ayay ka mid tahay. Horta waa idiin hambalyeynayna niw dad caadi oo dee kula tartami karaa ayaa lala tartamaa moogtay. Reer Kulmiyow raaxay saaxiibayaal, waa idinku hambalyeynaynaa, dalkana way wada leenahay, waynu tartamaynaa. Waan idinku mahadnaqay inaad bulsho population fara badan soo saarteen. Nala tartama, nalahe tartama. Hal dardaaran baa inoo yaalla. Warniyo haddaad naga guulaysataan si gobonimo leeda dalkaa ku maamulaysaan, haddaan idinka guulaysanina si gobonimada kursigaa ku wareejiya. That is the